Xilli maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen dhaliilo loo jeedinayo madaxweynaha Hirshabelle, taasi oo ku aadan degmooyin cusub oo la magacaabay, ayaa waxa ay banaanbaxyo ka dhaceen deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Sida uu warbixinta umuurtaasi ku aadan uu magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Banaanbaxan lagaga soo horjeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo magacaabista degmooyin cusub ayaa maanta wuxuu ka dhacay deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Isu soo baxayaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Dadka dhigayay banaanbaxa ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kala noqdeen kalsoonidooda, waxaana ay sidoo kale sheegeen in deegaanka uu qalmo degmo islamarkaasina aanan loo magacaabin.
Marka waxa uu sheegaynaa Cali Cabdullaahi Cosoble inuuna degmadan xaqirin, inuu degmadan degmo buuxday tahay, inuu soo magacaabo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan ku saabsantao keliya cabashadeennu maamulka. Anu waxaan ku hadlayaa magaca ganacsatada. Marka hore waxaan ka cabanaynaa Hirshabeelle. Haddowna tixgelin waayo, annaguna waa qaadacnay, waa qaadacnay. Carrada Ilaahay oo gobollada leh oo degmooyinka leh oo carrada ka jira la qabsanayna, waxaan la qabsan karaan la qabsanayna.
Oo baaxadda loo markii hore ka tirsanay waxaa hoos timaaday 79 tuulo. 53 tuulo oo ka mid waxay hoos timaadeen Beergadiid, 23 tuulona, 25 tuulona waxay hoos timaadaan bariga Matabaan.
Wariyaasha wanaagsan oo wacan oo na soo gaaray oo na danaynayo oo cabashadeennu ay dhibtay oo saakay safarka dheer noo soo galay. Intaas kabacdi haddaan ku gudbo, saakay waxaa naloo gudbiyey inaan annaga isbaara noo taalo. Isbaara nooma taalo. Naftaynii maalkayna ku xoraynay isbaaradii tiilay ilaa Beledweyne ilaa galbeedka Matabaan annagaa ku xoraynay. Culamaa udiinka, dhallinyarada, ururka haweenka, intaasaa ku xoraynay. Wax maala oon cid kale ayna siisay ma jirto. Annagoo jidka saas u nadiifinay oo ka soo hor jeedna isbaaro, in saaka culmo udiinka, beeldhaqameedyada, odayaasha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhallinyarada lagu garaafeeyo 100% aadaan uga xunay.
Hirshabeelle abdaysan aniga waaba ii Hirshabeelle. Cali Cosoble aadoo weyn uu noo xaqiray. Waxa waaye in xaquuqdayna waxaan lahaynay nadaamkayni o dhan waa xaqiriyey. Waxaa isleeyihiin maamulka dowladda federaalka Soomaaliya meel walba asaa idiin joogo. Waxa waa marka ilaa federaalka waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku ceebaynaa, weliba ku cambaaraynaynaa, annaka haddaanan naloo magacaabin degmo, wax aan annaka aan kalsooniyan u haynaa inaysan jirin oo wax alaala waxaan u haynaa.
Dowladda hadda lagu dhawaaqa ama yacni maamulada wax ka tabanayna waa laydiin sheegay. Waxaa uga baaqaynaa caalamka ama yani wixii daraynaa in annaka nahay reer Beergadiid, haddaan nahay degmaha u baahan nahay.
Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaliilo loo jeedinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, kadib markii uu ku dhawaaqay degmooyin cusub, islamarkaasina uu booqasho ku gaaray magaalada Farlibaax uu madaxweynaha u magacaabay degmo cusub. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV.